Naagnoolayaal, see tihiin? Caafimaadkiina ka warrama. Waa Miiro Faaraxo mar kale. Dee war kulul idiin haysa. Maxaa babanaya maanta? Maxaa haysaan maanta? Waa new day, new life, new time. Maxaan ku dhahay? Maasha Allah, ma garateen? So aniga maanta maxaa meeshaan isoo fadhiisiiyey? Ani war badanaya ma karinaya. Aniga maxaa isoo fadhiisiiyey meeshaan? Waxaa isoo fadhiisiiyey waktigan iyo shukaansi. Oh my God, certain age markaa gaadhid, ma garanaysaa? Certain age, I'm telling you, certain age markaa gaadhid, ma garanaysaa, wax walbo waa lagu nacsiinayaa. Oh, ninka yaraan dhalay, maaragtay, oo idin salaamaya. Asraf, kala salaam, salaam, dhub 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 dhub. Haa, wuu idin salaamay. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuca la yidhaahdo shukaansiga. Waayu u adag yahay waktigan hadda la joogo. Wax aad shukaansanaysid xitaa ma garanaysid adiga. Certain age gabar markaa tahay, markaa labaatanadaada dhexda kaga jirtid ama se hadda gelaysid, waxaa tahay confusiona kugu furan. Adi dhan waa wareereysaa because qof walbo, nooc walba oo ninkaa maaragtay uu kusoo raadsanaya, wiilasha yaryar aan weli guriga aabahood ka soo bixin iyo hooyadood, nimanka guriga leh oo xaaslaha oo afarta ilmood loo haayo, iyo ma garanaysaa, nimanka kale maaragtay oo niman waaweyn un iska dhigaya bad laakiin nolosha ka dhacay, narcissistic wax la dhaho. So marka as a gabadhaada, you have to go through all those kind of shit, ma fahantay? Sifa aad, ma garanaysaa, aad uga gudubto stagekan. So marka gabdhaha badanka, wallahi, wax la shukaansado ma lahan. Gabdho hadda id ilaa ay hadda ku fikiraysid wax la shukaansado ma jiraan. Anaa marqatiidi ah. Yes, naga isbedelaynin waa aniga. Iweydiiya ani, I have come across all those types of men, ma fahanteen? Laakiin kuwa fiicanna way ku jireen. Kulli ma wada xumaan karaan, of course, laakiin nin waa nin. At the end of the day, he will disappoint your ah maxay timi karno, laakiin he will disappoint you. Mar walba uu ku disappoint garaynaya. Muxuu kugu disappoint garaynaya, ma garanaya? Hadda qof fiiri, markaa shukaansanayso qof, ma garanaya, rajada keliya ka leedahay maxaa waa qofkan? Qofka rajada aa ka leedahay waxaa waaye, soo maahano, in aad, ma garanaysaa, waqti isla qaadataan, isbarataan, dhaqamadiina kala barataan, meelo tagtagtaan qurqurxoon oo dekaaliska arag, outing lagu geenaayo, dhaldhalaal, adoo makeupkaaga, dharkaaga, adduunkaaga, cidiyahaaga babanaya, iclaankaaga dhac halka sidaa baxdid. Laakiin ka waran haddii waxaa soo wada ogtahay sooma? Ka waran haddii intaasba aad ka heleelinba kuwa maanta joogo? Bare minimum xitaa ma ka heloosid. Adig gabadhaadan markaa dhahdid, ma garanaya, oo ninka waa isku cusubnahay, hadda wax ma weydiin kari, like dararara. Girl, weydii, because isagaba xitaa muu ka baqayn inuu ku weydiiyo. Hal cashaa lagu geenayaa. Matter of fact, hadda waxaa jirta, ma garanaya, cashaa lagu geenaa, sax? You have your time, like timekaaga qaadanaysaa, kaal iska arag, sawaro halkan, dhash dhash dhash. Laakiin mala soo laabtee, he needs to touch your body. Waa inuu ku taabtaa, waa inuu tutuujiyaa, waa inuu tutuujiyaa, ma fahamtay? So marka aniga hadda, wallahi, I'm not dating, alxamdulilah. I'm not interested in that field. Beri hore kasoo farxashay, ima xiiseeyo, mana jecli, ma garatay? Because waxaan raadinaya waa ogahay, waxaan rabana waa ogahay. Qofna marka ila rabto ama ila baahana dee ma jiraan, ma fahante? Marka adigaa warkuugu daalinine, markaa labaatanada tahay, maaragtay, have fun. Wallahi bilaahi, labaatanad markaa gabar tahay oo labaatanada ku jirta, ma garanaya, just have fun, because wallahi ma ogid, guuraa ku ordeysaa ama waxaa ku ordeysaa adoo waqtigaaga weli isbaran, adi ismaad baran, maxaa neceb tahay, maxaa jeceshahay, adduunkii weli maad soo explore garaynin. Waa imaanaysaa, waxaa leedahay ama waan guursan ama guuraa ka fikiraysaa. Yes, aniga markaan 25 aan ku haminayay, 25 markaa gaadhid reeraa yeelanaysaa, ilmaa dhalaysaa, laba ilmood camalaa dhalaysaa. I have timed everything, but laakiin ma dhicin, waqtigiina waa ka gudbay. Okay, marka dhibka jiraa hadda waxay tahay, ma garanaysaaye, gabdhaha markay labaatanada soo galayaan, ma garanaysaaye, guur iyo waxaasay ka fikiraan. Some of them, ma fahanta, kulligood ma ahan, laakiin some of them. Aniga wallahi been buu kuu sheegayay, 25 iyo datekaas waa qabsada, laakiin waxba dee meesha iima suurtagelin, waqtigeygana ma ahayn. Anigana hadda like jaceylkayga hore xitaa waa soo maray, like my first love waa soo maray, wuuna iga halaabay, soo maad garan?
Inuu iga halaabana daruuriyay ahayd, because waa u indhala'aa, ma fahante? Jaceylka ugu horeeyo waad u indho la-aanaysaa, qalad adoo lagugu jeedo in lagugu samaynayo, laguu sheegaayo, indhaha ku arkaysid, dhagaha ku maqlaysid, xataa physically ahaan aad qofkii xitaa aad dhib kugu sheeganaysa, xataa uu sidaa kugu yahay aad u jeedid, baad iska indhatiraysaa, because jaceyl baa ku haya. Waa waxa waa dareenkii ugu horeeyay aad dareento oo qof bini'aadanna aad u dareento oo kaa duwan oo nin ah de, of course. Xoogaa waa yara kululaadee. Bismillahi raxmaan raxiim. Daaqada talo ma furto. Jaceylkayga koowaad marka aan dareemayay waa dareenkii ugu horeeyay horta aan dareemo, aan qof u dareemo. Xoogga aan ugu dareensanaa qofkaas ama sida xooggaan u jeclaa qofkaas, ma garanaysa, dareenkayga xasaasi buu ahaa. Heero waxaan gaaray inaan dhaho qofkaas nafta waad u hori kartaa. Jaceylka haa, jaceylka ugu horreeyay markaad marto saas waad u indhalo-oo. Markaan ku leeyahayna qalad walba doqon baad noqon. Wallaahi bilaahi, jaceylka laftarkiisaa muu jeedaa, doqon baad u noqon. It's not something oo aad maanta intaa imaadid, maaragta, dhehaysid qof iska jeclaa ama markuu qalad kugu sameeya ku kala tegaysaan. May, that's not jecel, abay macaan, ma fahantee? Jaceylka oo first love-kaaga markuu yahay, ma garanaya, it's different from the kuwa kale markay kugu dhacaan. First love-kaaga waa kan shape gareyn doono qaabka aad ula dhaqmi doonto ama qaabka aad u socon doonto nolosha marka ay noqoto dareemahaaga iyo lamaananimada, ma fahantee? So marka dhibka jiraa waxay tahay, ama aniga waxaan markaas aan sameynaya waxay naa daayeerad xitaa waa soo noqda. Alla miyaan iiga ilaawin hataa idiin sheega. Naa wax walbaa gaday, intaa lacag soo shaxaada, ma garanaysaa, baa isaga u gadi jiray. Soomaad garan? Qamiis ha dhihin, ha dhihin kabo, ha dhihin saacad. Na waa u libisi jiray ninkiina inuu i qabo oo kalea ku dhahay aa ugu libisi jiray. Marka adiga waxay ahaataba, because aniga waxaa ahay qof wax bixiya ayaan ahay. Wallahi aniga haddaa maanta aan igu soo biirantid ama aad ii aragto sidaad ii aragtaba, waxaan ahay maanta haddaa gacanteeda wax ku haayo, lacag ha ahaatee waan ku siin, dhar hadday ahaatee waan ku siin, waxay ahaataba way iga baxaan. Aniga I am a giver, I have never been a receiver. One time aan noqday, khasaarana waan galay, ma fahantay? Because qofkaas marka wixii siinaayay waxaan dareemay qofkan goormuu ku dhihi doonaa, ma garanaysaa, waxbaa ku siiyey, intaasoo dhan baan kuu sameeyey. Aniga adduunka waxaa u necbaa qof sheeg sheegto wuxuuna ii sameeyey. I don't know ininka sidaa dadka ula bahalkaysaa, laakiin aniga haddii qofka maanta uu noqdo qof wax siiya, anigana aan ka qaato, because wax lagu siiyo, qofka hadduu wax ku garto waa laga qaataa, laguma celiyo. Inaad timaadid aad tiraahdid haa, markii laisku dhaco ama waxay dhacaanba, haa, waqtigeygaa siiyey, waxaan oo dhan aa u samayn jiray, halkan iyo halkan baa ka tuuri jiray, waxaan oo dhan baa u gadi jiray. Aniga qofka waxaa loola yimaado totally amniinto ma yihiin, because anigaba waxaan ku siiyeyba maan sheeg sheegteen, waayo adiga u sheeg sheegane. So marka maxaa samayn jira qofka lacala hadduu isaga sideedoo kale gifter yahay ama yahay qof wax bixiya, qofka markuu waxi siiyo wixii aa fiirinaya, waa qiimeynayaa, wax ka badan, wax ka badan ayaa siinaya ama wax ka qiimo badan ayaa siinaya, sifuu hadhow u dhihin haa waxaan awdirara. Walaale macaan, aniguba markaa waxa ula dagaaltamo waan hayaa. Adii waxay ahaataba aan kasoo gudubno. So marka gabdho labaatanada intaa ku jirtiin, please, waxaa la hadli karti la hadal, kuma diidini. Explore, ma garatay? Meeshaa geli kartid gal, meeshaa aad mari kartidna mar, laakiin yee dhicin inaad tiraahdid anoo labaatanadeeda ku jiro ayaa guursanaya oo waxbana qabsanin oo, ma garanaysaa, sida caanyadii oo kale meel intaas kaga soo fadhiyay, maaragtay, aninkaa wax ka sugaya inaad dhahdid. May, waxaa loo baahan yahay inaad mindsetkan haysato. Qofkan waa bili aadan, xataa hadduu nin xun ahayn oo nin wanaagsan kuu yahay, adigu wax walbaa ku dhici kara, beri waad weyn kartaa. Ninkan faamiligiisana weji ay ku haayaan ma jirto. Meeqaa dayacan maanta oo aabahooda dhintay, laakiin faamiligii uu ninkaa ka dhashay, maaragtay, ilmihii xitaa soo dhaweysan waayeen oo hooyadii ku dhaafeen oo rafaad rafaad u dhaafeen, iyagoo maanta wax walba haysta, xoolo walbana haysta. Xoolihii oo odaygaa ka dhintana, maaragtay, saf ugu soo jiray. Soomaad garan? Marka aniga gabdha waxaa idin leeyahay, marka labaatanadaada, either it be 23, 25, yaa lagaa dhaadhicinin guurso adoona waxba qabsanin. Always noqo qof wax qabsade.
Wallahi bilahi, midiga qoraane, always noqo qof wax qabsaday. Haddaa sidii caanyadii oo kale naayaa meel iskaga soo fadhida aad taagintaa leedahay, "Allah, noloshan guur mooyaane wax kale mataqaantay igama saari karaan," naayaa marka caanyo dhahay been maa umoodinaani. Dad ma dhegaystaan dee, waa pick me-yaal waaye. Pick me-yada laftirkeedaaba xitaa yaro kaa fiicana. Waxay rabta xitaa way ogtahay iyada, waxay u socotana way ogtahay, way ogtahay noloshay rabta iyada. Pick me markay tahay nolosha xitaa ay rabto nin taajir ala aadaa baay macaan, because naagtaas she needs to live lavishly. Adiga intaa soo hartay ninaa mataqaanta waxaa leedahay siliciisaan maaragtay yaa aan ugu dulqaadanaya ama ugu dulqaadanaya gebigiisaba. Yeah, what are you doing with your life, naya? Yeah, hey, what are you doing with your life? Mis ogtahay, mis maqashaa horta markaa leedahay, "Haa, beri wax yeelan doonaa"? Beri hadda wax yeeshaa inuu kaa tagayo ma umalaynaysid? Waa kan hadda mataqaantay anaga nafta noo keena oo meelahan maaragtay aan suuqa ka mari laana, suuqa ka joogi laanahe. Yaa nin waxay ahaataba baynaa kama celin kartid. I'm telling you this for free. Maskaxdaada weligaa ku hayso, nin bil'aadana inaa ka kontroosha naag ma ka kontrooli kartid. Si kastaa ugu kontrooshidba xitaa ama taleefankiisa aad war uga haysid xitaa, he has a double life, abay macaan. Somewhere there double life uu leeyahay. Adiga laakiin mataqaanin. Adi waxaa u baahan tahay qaadadan ina madaxa lagaaga basibiyo, bajob bajob bajob. Yaa nayaa, qurux badnow nayaa, ishid nayaa, is dharkaaga mataqaanta waa inan ugu nadiifsanaadaan, ugu caraf badnaadaan, ugu feereysnaadaan nayaa. Markaa marays jidka oo la dhahaa, "Nayaa hiblaayo, maasha Allah," nayaa kale adiga ay kaama seeraan. Nin muxuu sheegaa baay? Nin wuu imaadaa, wuuna tagaa. Ma fahmaysaa? Yaa waa inaa kibir socotaa madaxa, yaa wax ii sheegi kara oo kale jidku martaanaya, xataa hadduu ninku qabo. Maxaa kaa khaldan? Yaa mise halka la soo fadhiisada ila miscaayaa tahay, halka la soo fadhiisada, haa, ninka naagaha nimanka ninka ku diraaya, habarahan noloshii ku soo qasaarnaaya, maani habaraa kula ekaadanaaya. Yaa gabar yar ahnaya, ma fahantay? Weligeena lama guursanin, guurna mataqaantahay maba xiiseeyaba, ma garatay? Soo maad garan saa adigu xiiseynayso ugu qaraaraysa? Anigu uguma qaraarin, xabiibi. Anigu waxaan rabaa inaan naag waxtar leh noqdo. Hamigaasna wuu igu jiraa baay macaan. Waayo adigu kugu jirin hamigaas? Maxaa ku silciye? Ha, maxaa ku silciye dee? Walaahi bilaahay, ani waan la yaabaa. Gabadh maanta qurux badanaa arkaysaa, dhalaalaysa, halkaas maraysa, wax baratay, kaale iska arag noqotay baa maaragtay. Waxaad arkaysaa lagu leeyahay intay guursatay bay nin mataqaanta ayaa u rafaaday halkaas. Waa iyadii oo dhan waa ismuudsatay. Ninkii baa energy-gii ka nuugay. Naa nimankan energy-ga idinka nuugaan, doqomaha noqonina. Be aware area-daada ama environmentkaaga waxa ka dhacaya. Haddaad aragtid, waa inaad tusaale ka qaadataa every now and then. Gabdho, mar walba tusaalaha meel walba idin yaalo. You see, 20-yadaada it shouldn't be hard, macaanto. Do something with your life. Ilaaho may ahaata waxa qabsatid, baro skill, baro. Labaatanada markaa ku jirtid, gabdho, ka digtoonaada, waayo in your 20s, ma fahanteen? As gabar idinka walaashin idinka weyna hadday yihiin, gabdho yaryar oo daawanaya ama gabadho da'deedoo kale hadday yihiin, inaan dhaho guurka it doesn't have to come very early, in your early stages, in your developing stages, ma fahante? Stagekan 20-ka hadda ku jirtid waa devel, maskaxdaada way sii koraysaa, maskaxdaada wax badanaa ku kordhaya, wax badan baad arkaysaa, wax badan baad fahmaysaa. Soo maad garan? Soo marka adigoo taa ku jirta, haddaa ka wara dhahda waa guursanaya oo the long roadka aa qaadatid oo rafaadka iyo adoon isbaranin dad haddii kow maaragta ka taxadar iyo nafsadaada weysid. Marka hore nafsadaada baro, nafsadaada qanci. Guur wuu iska imaadaa, guur wax degdega ma ahan. Guurkan waxaa ka horeeya shukaansiga. Qofka haddaa shukaansi isku fahmi laadihiin, ma garanaya jidka le u banaya, wallahi bilaa, because it's not worth it. Istiraadadba shukaansiba garanaysaaye. Maanta hadday ahayn ama beri ama maalinta ku xigto, waxaa arkay wax oo ma aragtay aa ku nici doontid qofkaas. Ma fahmaysaa? Anigana ma ku dhahayay it will be perfect. Qofka maaragtay perfect inuu noqdaa looga baahan yahay, laakiin maya, bare minimumka xitaa he has to have the human decency. Qurxay, haddaa adiga maaragta aa wanaagsan tahay, qofkaana waa inuu kula wanaagsanaadaa. Ma fahante?
Marka gabdho, waxaa idinka tegayaa: always be selfish, dantaada garo, danaysata noqo, and hana iska dhigay inaa wax walba taqaanid, and just live your life, ma fahante? Siday tahay u noolow, soomaad garan? And just stop doing like too much. You are doing too much, by the way. Labaatanadaa ku jirtaa, waxaa dhehaysaa guuri waxaa maa lacag ka fikirtid. This is the time lagaa rabo inaa hustle garaysid oo lacag ka fikirtid. Lacagna nin aad tiraahd nin aan lacag dartiis u guursanayaana, you have to be ready for that life because it's not good. Ninkan wuu ogyahay inaa lacag aa ku guursatay. Sida adigu uu ku keeno buu mid kale ku keenayaa. Xataa kuma controli kartid because lacag uu haystaa, ma fahante? Marka waxaan ku leeyahay gabdho, 20yadaada baashaal, take your time, don't rush into things, ma fahante? Just live your life. Intaa labaatanada ku jirtid, live your life. And waxaa la sheekeysan kartid la sheekeysay on the way, ma fahante? Laakiin ha isku xirin qofna, ha ku xirin noloshaada. Ogow, qofka u maqan nafsadaada waa adiga, qofka laga rabo inuu badbaadiyo waa adiga, qofka laga rabo inuu isxisaabiyo waa adiga, ma fahantay? Marka qaadadan yaan kugu soo halgaadinaydenayaa, digtoono. Bye bye. Teeda kalena ara subscribe iyo like iyo share ii saara deeya, isabadgareeya miyaa waalatihiin? Intaas waa xiiqay, biyana mataqaatay abaatodha bacabay sifaa u xiiqin, ma fahateen? Marka isoo dhaweede.